Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoomay shirka afraad ee guddiga heer farsamo ee mashruuca kobcinta dhaqaalaha ee ILED, oo ay Somaliland ka taageerayaan Midowga Yurub, islamarkaasina loogu talagalay kobcinta dhaqaalaha. Waxaana uu mashruucani xoogga saarayaa wax soo saarka sida xoolaha, kalluunka, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, dhalinyarada, ganacsiga iyo sidoo kale daryeelka dadka nugul. Intii uu kulankani socdayna waxaa dib u eegis lagu sameeyey waxyaabihii laisla qaatay shirkankii ka horreeyey, waxyaabihii ka qabsoomay. Sidoo kalena waxaa lagu soo bandhigay qorshaha fulinta mashruucani oo waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka Somaliland. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha fulinaya mashruucani ayaa ugu horeyn waxaa si rasmiya u daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu ognahay in khayraadka dabiiciga ee Ilaah subxana wa tacala ina siiyey ay aada u tiro badan yihiin, laakiin haddii aan la qorshaynin oo aan la iska kaashanin oo aqoon iyo cilmi iyo cudud haddaan la isku darinna, waxaa soo bixi maayaan. Saa darteed waxa weeye hay-adaha iyo wasaaradaha iyo waxyaha kala duwan maanta halkan fadhiya, waxaynu doonaynaa in qorshaha ina hor yaalla aanu isla eegno, u noqdo qorshe qaran oo horumarineed, innagoo dhabarka ku hayna ama cuskanayna qorshihii horumarinta qaranka Somaliland. Mashruucan oo ay maalgelinayso EU-da, lacag badan runtii ay ku bixi doonto, taabanna doona wasaarado fara badan iyo shaqadooda, caawin doona deegaamo kala duwan ee Somaliland suu dhan yahay, lixda gobol ee Somaliland, bariya galbeedba dhammaantood, buur iyo bannaan, xeeb iyo oogo, meel kasta oo dhaqaale uu jiro, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay xoolaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay macdanta, hadday tahay magaranaysaay trade-ka iyo ganacsiga, intaba wuu taabanaya. Horumar weynna runtii uu ka samayn doonaa. Marka qorshahaas aynu doonayna in qorshe uu noqdo qorshe qaran oo aynu u dhannahay, oo aynu qaybteena aynu leenahay. Horumarintiisa iyo fulintiisana waxa weeyaan waxa weeye wasaaradda qorsheynta oo ay wehelinayaan dhammaan wasaaradaha tirada badan leh ay shaqadooda tahayna. Markaa waajibkaana waan gudan doonaa insha Allahu tacaala. Shirkana markaa si official ah waa inoogu furan yahay. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaah ka rajeynayaa in caqliga iyo cilmiga isku darayno uu noqdo waxaynu fulin karno hadhow tale, markaa ummaddeena iyo bulshadeenaba waxaynu qaban doonaa. Markaa shirku waa inoo furan yahay, dhammaantiin soo dhowaada, wasaaradaha kala duwan, hay'adaha kala duwan iyo donorka halkan inala fadhiya ee EU-da iyo waxa weeye hay-adaha localka ah ee iyaguna halkan jooga, dhammaantiin waan soo dhaweynayaa, waan mahadsantihiin.
Cadnaan Hagooga, Midowga Yurub u qaabilsan waddanka Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu xoogga saari doono mashruucani.
Waxyaabaha uu barnaamijkan kaga duwan yahay mashaariicda kale waxa weeyaan in uu yahay shaqooyinka la qabanayo inay noqdaan qaar integrated ah, oo marka la eego shanta objective ee mashruucan ILED uu leeyahay, shantooduba in hal deegaan laga wada samayn karayo, in laga samayn karayo barnaamijka dhalinyarada taageeraya dhalinyarada, in laga samayn karayo ka infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, ka taageeraya ganacsiga iyo private sector development, ka taageeraya social protection ama dadka jilicdasan taageeraya, marka iyo ka kale iyo mashruuca kale ee taageeraya xoolaha iyo kalluumaysiga. Marka dhammaantood mashaariicdaas waxaan doonaynaa in deegaamada ay ka shaqaynayaan inaanu hal mashruucun ka shaqaynin, ay noqdaan kuwo iskaaba oo iswaafaqsan si loo helo horumar waara oo sustainable deegaanka loogu helo. Mashruucan hogaamintiisa waxaa leh Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo ay hogaaminayeen agaasimaha guud iyo wasiirka Midowga Yurub. Marka mashruucani maadaama uu ka yara duwan yahay mashaariicdii structure ahaan hore aan u fulin jirnay, uu yahay mashruuc integrated ah oo program integrated ah oo mashaariic badan ku hoos jiraan, waxaanu qorsheynayaa insha Allahu in Wasaaradda Qorsheynta iyo Midowga Yurub ay iyagoo kaashanaya wasaaradaha kale ee qeybta ka ah iyo hay-adaha nala shaqeeya inaan barnaamijkan aanu soo bandhigno oo la launch gareeyo sida ugu dhaqsaha badan, marka lagu heshiiyo joint steering committee-ga. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, agaasime, in taageerada de intaa leeg EU ay markii ugu horreysay Wasaaradda Qorsheynta ay usoo marinayso wasaaradihii kale iyo deegaamadii kala duwanaayee qaranka ee Somaliland.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga, warshadaha, dalxiiska iyo xiriirka golayaasha oo shirkani kasoo qayb galay ayaa dhankooda soo dhoweeyey mashruucani isku dhafka ah ee ay fulinayaan wasaaradaha ay qeybta ka yihiin. Sidoo kalena waxay ballan qaadeen inay kala shaqayn doonaan hay-adaha fulinaya mashruucani sidii uu mashruucaasi u guuleysan lahaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo markii koowaad aan kasoo qayb galana weeyaan mashruucan ILED runtii ay maalgelisay hay-adda EU-da ama European Unionku. Ilaahay baa mahadle. Waddanku waxaynu ognahay in uu de horumar badan kusoo tallaabsaday, wakhtiyo badan, daruufo badan iyo waayo badanna uu soo maray, balse maanta aynu joogno, alxamdulilah, meeshii ugu fiicnayd. Horeynu u arkaynay in hay-aduhu badana aanay ku aaminin wasaaradaha ama institutionska inay roolka qaataan hogaaminta mashaariicda, oo badanaa iyagu mar baa jirtay ay iyagu wax kasta qabanayeen. Balse maanta waxaynu arkaynaa in alxamdulilah hay-addii ay u daba fadhiisanayso ama ay institutionadii ama wasaaraddii qorsheynta, sida mashruucan iminka oo ah inay la isla soo diyaariyo projectiga ama qorshaha ay isla soo diyaariyaan wasaaradda iyo hay-adda, kadibna wasaaradda qorshe halkan la isku yimaado, kadibna ay maalgeliyaan haddii la yidhaahdo hay-adda UN tu EU-du. Waana nagu mahad celinaynaa.
Wasaaradda ganacsi ahaan, dee runtii anigoo maanta ka jooga, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadkaa halkaa laga sheegay ay wax gaadhaan, waayo maanta dalkeennii waad arkaysaano horumarkiisu maalin maalin kuma darayo. Wax kastoo la geliyaana wuu ka muuqanayaa. Waxa weeye taasna waxaa sabab ah nabadda iyo xasiloonida iyo amniga, waayo waxaa laga yaabaa waddamo badan aynu jaar nahay maanta in mashruuc ay hay'adi geliso inayna soo monitor garan karin, inay ku dhicin halkee mashruuca ka firsan, inayna soo eegin. Innagana maanta waxaa laga yaabaa baralaanka ugu sarreeya EU-da maalin kasta maqaaxiyo shaha kula cabaa dumarkeena iyo maalin kasta jooga. Taas waxay sheegaysaa markaa inaynu maanta heer gaadhnay hanti iyo wax kasta laynagu aamini karo, wixii layna geliyana inaan been ka sheegi karin, oo maxay ahayday wixii lasoo dhiibay ciddii ay lahayd ay markaa gaadhayso. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. De shaqada waa la kala leeyahay oo markay soo dhaaftay heer wasiir, heer DG, heer technical. Runtii anu waxaan soo jeedin lahaa un inuu shirkeenaasi noqdo insha Allahu maalinba maalinta kasii dambeysa inuu hoos ugu sii dhaadhacno sidii aynu technically u fahmi lahayn, waxaana ka soo bixi lahaayeen.